Asalaamu calaykum. Mushrikiintii hore waxay lahaayeen caado cajiiba, caado isburin oo dhan muujinaysa. Markay doomaha fuulaan oo ay galaan gudaha badda, hirarka waaweyn, dabaylaha, mugdiga, si qalbigooda ka soo gooday ayay Ilaahay u baryi jireen, waana laga aqbali jiray. Sirtu waa ducada, micnaha qalbigiina ma ka imaaday? Ducada qalbigooda ayay ka imaaday. Daqiiqadaasna si khaalis ayay Ilaahay badbaado u weydiisan jireen, ayagoo saacado ka hor asnaam soo caabuday. Doonta markay ka degaanna, sida xataa Ilaahay uuna leeyahay, asnaam ay caabudi doonaan, laakiin Ilaahay wuu ka aqbali jiray uuna nasiinaya fariin ah. Muhiimaddu micnaha waa xaalka aad hadda ku jirto. Hadhihin dembi ayaan leeyahay. Mana jirto marxalad qofka bini aadamka uu gaarayo uu isdhaho ani dembi badan ayaan, Ilahay ma baryi karo. Ilahay uuna leeyahay xaalad walbood ku jirto ibari, iweydiiso badbaado, iweydiiso risq waasac, iweydiiso. فإذا ركبوا في الفلك دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم إلى البر إذا هم يشركون. Cikrama bin Abi Jahal kadib furashadii Maka oo ka dhignayd jasiiradda Carabta oo dhan in ay gacanta muslimiinta gashay, welina asaga uuna islaaminka Cikrama ahaan, wuxuu arkay in wax mustaqbal uuna ku lahayn jasiiradda Carabta oo dhan. Sababta wuxuu ka mid ahaa afar nin oo rasuulku yidhi, yani xitaa haddii ay Kacbada ku dhegan yihiin, daaha Kacbada ayagoo ku dhegan haddii aad aragtaan, dhuunta ka gooya. Micnaha iyadoo la fiirinayo dhibkii dhib dheer oo muslimiinta ay u geysteen. Afartaasna waxay kala ahaayeen Cikrama bin Abi Jahl, Cabdullaahi bin Khatl wa Muqays bin Subaaba wa Cabdullaahi bin Sacad bin Abi Sarx. Laba ka mid ah waa la dilay, waliba mid ka mid ah, Cabdullaahi ayaan u malayn bin Sacd inuu ahaa, asagoo Kacbada ku dhegan ayaa la dilay. Kadibna Cikrama wuxuu afka saaray badda Cas oo Baxrul Qulzum lagu magacaabi jiray wakhtigaas. Ujeedkuna naftiisa in uu la baxsado, uu aado dhulka Xabasha, bariga Afrika ayuu afka saaray. Haddaba ayagoo badda ku jiro ayay hirarku dhinac walba ka garaaceen doontii ay saarnaayeen. Waadna iska qiyaasi karta waagaas doomaha siday u yaraayeen, in yani teknolojiyad iyo waxba ayna ahayn, keliya un dabayshaas ku socda badda. Haddaba naaquudihii markabka ayaa yidhi, daqiiqadan aan hadda badda ku jirno, xaaladdan aan wajahayno, asnaam waxba idinma tarayso. Dhammaantood waxaa muuqata inay mushrikiin ahaayeen. Micnaha cidda keliya na badbaadin kartana waa Ilaahay, Ilaaha dhabta ee micnaha si khaalis ah iyo inaad asnaamtii waxaad caabudi jirteen aad iska ilowdaan keliya unbaana horyaala waqtigan. Qof walba Ilaahay si khaalis ah u baryo. Cikrama si qoto dheer ayuu u fikiray. Micnaha wuxuu yidhi, haddii uu Ilaahay mowqifkan iga badbaadiyo badda gudaheeda, micnaha hirarkan xaaladan aadka u adag, shaki la'aan dhulkana wuu igu badbaadin karaa. Yaa Rab, haddii aad i badbaadiso, gacantayda ayaan gelin doonaa gacanta Muxamed, waxaanan arki doonaa Muxamed in uu yahay qof naxariis badan, wuuna i cafin doonaa. Waana sida dhacday. Micnaha mowqif muujinayo annagoo maanta alxamdulilah muslimiin ah aan u baahannahay keliya micnaha si qalbigeenna ka soo go'day in aan Ilaahay u barino. In aad leedahay micnaha liis kuu qoran oo aad Ilaahay si joogtaa u weydiisanayso wax walba, shay walba, ayu shay sida la dhaho, waa kul shay. Micnaha adiga weliba aad u aragto waxyaabaha aan mustaxiilka u aragno. Inta mawduucan aan sii gelin, waxaan u mahad celinaynaa Afnaan Homes Limited oo ah wakiil real estate la isku halayn karo. Muddo aanan badnayn ka hor waxaa internetka ku faafay, sida laga yaaba dhammaanteen inaan aragnay, muuqaal nin dhallinyaro Nigeria ah oo xaramka ku sugan si cajiiba ugu soo celcelinayo "fuluus, fuluus, fuluus", lacag, yani lacag, lacag, Ilaahu lacag isii. Muuqaalkiisa aan kuusoo noqon doonaa.
فلوس، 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 الله، فلوس.
الجنة، الجنة، اللهم إني أسألك الجنة.
Ai na gama janna.
من عذاب جهنم، اللهم أعوذ بك من عذاب النار، اللهم أعوذ بك من عذاب القبر.
Ai na gama.
اللهم إني أسألك الجنة.
Janna, فلوس، إن شاء الله، Allah ka bani.
بعد بعد فلوس.
ما في فلوس.
Haddaba maadaama insaanku uu yahay daluuman jahuula, waa lagu qoslay ninkan. Micnaha sida in ayba muslimiin badan aaminsan yihiin ducada la aqbalay inay tahay keliya micnaha mida tajwiidka ah, allaahumma, micnaha sheikh caan ahna keliya uu ducaynayo. Waana kuwa tviyada hadda soo waco dhaho, sheikha Ilaahay ha ii bari, micnaha ii ducee. Halkan kama hadlayna micnaha qof saalix inaad Ilaahay micnaha leedahay Ilaahay ila bari. Waxaan ka hadlayna micnaha dadku inayba aamineen in ayaga iyo Ilaahay uu micnaha xijaab u dhexeeya aslan, oo hebel uu Ilaahay oga dhow yahay, micnaha sida sakrateer uu Ilaahay soo dirsaday oo kale inuu yahay. Uu qofka aamino in asaga Ilaahay aslan si toos aan u baryi karin. Ilaahayna uu ku leeyahay fadcuunii aslan, fadcuunii dhammaantiin, micnaha hebel ma ahna ii soo marin. Halkay mushrikiinta ay dhihi jireen micnaha markay asnaamta caabudayaan, maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa, Ilahay inoo dhoweynayaan keliya. Micnaha maanta dadku ay gaareen In micnaha Sheekh hebel waa inuu ii duceeya keliya, bal xitaa markaad fiiriso qabuuraha la barakaysta iyo shirkiyaadkaas, micnaha wax shaqa aanan Islaamka kulahayn, qofka inuu aaminsan yahay micnaha xataa ninkaas meesha sheikhaas, yani caalim hadduu ahaa ama weli saalix uu ahaa, asagoo dhintay adduunkan ka tegey, inuu ilaa maanta wax kusoo kordhin karo, asagoo noolna Ilaahay uuna waxba weydiisan karin. Micnaha runtii arrinkan markaad ka hadlayso, waxaad ku tilmaami kartaa qeexitaanka khasaaraha waxa laga wado in qofka bani aadamka uu gaaro micnaha marxalad uu Ilaahay baryi karin, micnaha qof kale uu Ilaahay ka xigo, micnaha qof kale uu Ilaahay usoo maraayo. Wallahi alcadiim, waa shay muujinayo micnaha khasaare oo dhan muujinayo. Haddaba dhowr sano kadib markaan ninkan ka hadlayno Nigeriyaanka, daarat iddunya dowrataha alkaamila wa aqbalat bacda idbaar, waxaana faafay qisadiisa in Ilaahay ducadiisii aqbalay, adduun oo dhanna ku ag furtay. Shakhsi ahaan waan arkay dad muuqaalo ka sameeyey, weliba muddo ka hor muuqaalo badan ka sameeyey in Ilaahay micnaha ninkaas xaalkiisii isbedelay, laakiin xoogaa dadka way ka badbadiyaan, micnaha waan sugaayey, ma degdegin. Laakiin maalmihii lasoo dhaafay ayay mar kale qisadiisa soo laabatay, asagoo ku sugan Maka Almukarama, isagoo degan hoteeladeeda kuwa ugu qaalisan, hoteelka lagu magacaabo Daaru Tawxiid ee xaramka saaran, ee inta badan ay degaan atabaqa almikhmaliya, dadka qoyan ee xoogaga qadaadiicda haysta ay degan yihiin, umarada, ganacsatada waaweyn, bilyaneerada ay degaan, isagoo halkaas degan, asagoo la taagan nin Sacuudi ahoo leh waa kana ninkii ku ducaysanayay ee lahaa "fuluus fuluus", maanta waa mid ka mid ah ganacsatada dahabka kuwa ugu waaweyn Nigeriyada aan walaalaha nahay. Adduun oo dhan ayuu Ilaah ku agfuray, halka asagoo muujinayo ku raacid uu yahay, uu leeyahay micnaha madaxiisa uu leeyahay waa aniga ninka lahaa "fuluus fuluus", maanta sidaan ayaanan ahay, sidaan ayaan ahay, alxamdulilah.
الله يرزقنا الجنة. الآن صار من الأثرياء، سبحان الله، الآن تاجر في الذهب في نيجيريا، ما شاء الله. لقيناه في فندق دار التوحيد، فلوس فلوس فلوس، دحين جنة جنة جنة. اللهم نسألك من فضلك يا رب.
Waxaana faafay dabcan sawirro badan oo muujinayo isbeddelka wanaagsan ee xaalkiisa adduunkan markaan ka hadlayno. Kadibna waxaa faafay wax u eg micnaha trending, dadku ay muuqaalo Kacbada ayagoo joogo ay leeyihiin "fuluus fuluus", ayagoo le bal yani sidoo kale hela arrinkan, micnaha lacagtii uu Ilaahay siiyey ninkan.
فلوس الله فلوس الله فلوس الله فلوس الله فلوس الله فلوس الله فلوس. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله فلوس الله فلوس. ربي إني اغفر لي ولوالدي.
أم المؤمنين عائشة بنت أبي بكر رضي الله عنهما waxay leedahay Ilaahay weydiista, yani xataa shisca nacl, yani xataa kabaha xarga aad ku xiranaysaan inuu Ilaahay idiin sahlo weydiista. Micnaha ka waran ducaa ah "Ilaahu ii sahal kabaha inaan xirto", micnaha Ilaahu ii sahal kabaha xargaha inaan ku xirto, Ilaahu ii sahal markaan guriga kasii baxay inaanan turaan turoonin, Ilaahu jaraanjarada si nabad aan uga dagaa, Ilaahu wiishka si nabadgelya aan uga dagaa, Ilaahu suuqa markaan aado aan ka soo laabta anoo bad qabo, waxba inay igu dhicin. Micnaha ilaa sawira duca saasa saxaabadii hore micnaha waxyaaba noocaas oo kale Ilahay weydiisan jireen. Muslimiintana arrinkan way samayn jireen, shay walba Ilaahay ay samayn jireen, Ilaahay ay weydiisan jireen. Waana arrinka keenay muddo yar gudaheed, dhowr sano, inay dhul ka dhigaan labadii imberatoriyadeed ugu waaweynaa caalamka, Ruum iyo Faris. Micnaha waa adigoo maanta qabsaday Maraykanka iyo Ruushka qabsaday, ay adkayd, micnaha mustaxiil ahayd. Ciidan walba markii la dhaho saxaabadii ayaa soo socota, way carari jireen. Waxaana daliil kugu filan sida dagaalkii Tabuuk, yani boqolaal kun oo Roomaan ah iyo Carab Kiristan oo la socotay, markay maqleen rasuulka iyo ciidankiisii ayaa soo socda, way u adkaysan, micnaha way carareen. Wax walba ay Ilaahay weydiisan jireen. Sheikh Saciid Alkumali oo Marookaan ah, caan ah, wuxuu leeyahay waxyaabaha cajiibka zamankan annaga muslimiin ahaan markaad fiiriso waa in muslimiintu ayba iloobeen weydiisiga Ilaahay wax walba, waxyaabaha micnaha aan u aragnay inay yaryar yihiin, waxyaabaha yaryar oo muslimiintii hore ay weydiisan jireen, micnaha inaanba iska ilownay oo kale. Dadkuna moodayaan micnaha ducada inayba tahay keliya Sheikh hebel inuu kuu duceeyo, sidaan soo sheegnay, micnaha sidii in aadba leedahay aniga Ilaahay ma weydiisan karo, halka Ilahay uu ku leeyahay si toos adiga uu kula hadlayo "Fadcuunii astajib lakum". Salafkii hore qaar badan ayaa Ilaahay weydiisan jiray, micnaha markaad raadiso wax walba, micnaha sida xitaa cusbada ay cunnada ku darsanayaan iyo calafka ay xoolaha siisanayaan. Israa'iiliyaadka waxaa ka mid ah oo waxyaaba sax ay ku jiraan, waxyaaba ayaga ay muduufika gareeyeen ay ku jiraan. Waxay leeyihiin micnaha Muusa kaliimullah calayhi salaam ayaa yidhi: "Yaa Rab, waxaan ka xishoonaya micnaha waxyaabaha qaar in aan ku weydiisto, waan u arkay micnaha inay yar yihiin." Ilahina uu wajo weydiiso, yani xitaa cusbada aad cunnada ku darsanayso iyo calafka aad xoolaha siisanayso weydiiso, hadhihin micnaha way yar yihiin.
Internetka dabcan waxaa ka buuxa tijaabooyin malaayiin muslimiin ah, dad caadi ah, aad noogu eeg, Ilaah weydiistay wax walba, oo qisooyinkooda markay ka sheekaynayaan micnaha ma hadli karaan, way ooyayaan sida Ilaahay micnaha xaalkooda u bedelay. Qof dumara waxaa isoo martay aniga muuqaal leh, afar mar ayaan la kulmay, tiri, furiin afar mar ayaa la isoo furay. Ehelkayga micnaha ay arkaan qof dumar oo 4 sano afar mar la furay, micnaha sida in yani ay tahay qof aanan fiicnayn ama si ama yani taasoo tahay in si yara ku meel gaar ahaan la ii baakimay oo kale, dan aanan la iga lahayn, guri melihii ay tir, shaqo fiican ma haysto. Kadibna waxay tiri, waxaan hawl ka dhigtay in Ilaahay aan guri weydiisto, weliba noocaani guriga aan rabo. Ilaahu, guri waxaan rabaa intaasoo qol ah, daaqadu ay dhinacaas u jeedo, qoraxdu ay soo galayso, mar walbaan Ilaahay weydiisto. Daqiiqadaas mawduucaas ay duubaysay oo ay leedahay micnaha Ilaahay wuxuu ducada markaan aqbalay, Ilahay dabcan asbaab ayuu markii adiga Ilahay wax kuu sahlayo asbaab ayaa jirta adduunkan. Ilahay asbaab ayuu u sameeyey, asbaab yar oo micnaha ganacsi yar ayuu Ilaahay micnaha igu ilhaamiyey, ay tiri, maskaxda ii geliyey. Daqiiqadaas ay hadlaysa waxay tiri, waxaan leeyahay shan guri aniga aan leeyahay. Iyada keligeedna ma ahan, waxaa jiro malaayiin tijaabooyin aad arkayso, dad micnaha ducada Ilaahay weydiisteen iyo xaalkooda micnaha siduu isu bedelay. Halka bini aadamka markaad wax weydiisato uu ku nacayo si walbuu yahay, uunu jeclaanan micnaha markaad soo socoto. Dhinaca kale, walilaahi almathalu alaclaa, Ilaahay micnaha mar walbood wax weydiisato wuu kusii jeclaanaya. Micnaha ila sawiro, khazaa'inu samaawaat ayaa Ilahay gacantiisa ku jira, wax walbuu hayaa, dembi dhaaf, risq, wax walba saa hayo. Haddana wuxuu ku leeyahay bari, micnaha kuma una dhihin waxaasaan ku siiyey ha ila soo hadlin, kuma una dhihin. Wuxuu yidhi micnaha daqiiqad walba oo aad adiga niyadaada ay kusoo dhacday inaad aniga wax weydiisato, yaa salaam, waa waqtiga ugu fiican. Micnaha waa sida lagaa rabo aslan. Ducadana aslan waaba cibaado. Ilahay markaad baraysa micnaha waad cibaadaysanaysaa. Marka weliga ha dhihin aniga micnaha Ilaahay ma baryi karo, ma dhihi, ha dhihin shaygan Ilaahay wuu badan yahay, lama aqbali karo, ha dhihin. Wax walboo niyadaada kusoo, wax walbood mustaxiil u aragto. Yani hadda haddii aad baarto tijaabooyinka mar kale, dad micnaha shay sida inay leeyihiin oo kale, Allah challenge ilahay dabcan lama gelayaan, ay leeyihiin oo kale, micnaha mustaxiil waxyaabahan inuu Ilaahay iga aqbalo, waxyaaba ay mustaxiil u arkaan, mustaxiil ay u arkaan micnaha, laakiin Ilahay uu ka aqbalayo. Marka mar walba Ilaahay bari, mar walba Ilaahay bari, mar walba Ilahay ku xirnow.